Arba wax badan baa ku duugan. Kolley dadka wax akhriya anu kolley anu oran maayo dadka bini'aadamku waa inay wax akhriyaan. Hadday wax akhriyaan waxbay arkayaan.
Absolute.
Haddii aanay wax akhriyin, laakiinse dee qofku de haddaanu wax akhriyin oo bugaag akhriyin oo historiyada raacin, waxba ma oga. Kama duwana dee ninkaa geeliisa ku raacanaya halkaase, mid kale intuu geeliisa ku soo foofay dooxada odhanaya war geelayga duwa xabadda isku jilibaya. Waa kaas geelaas unbuu yaqaanaa. Kaanu kama hadlayo. Nomadic people anu kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dadka adigu caqliga u saaxiibka ah.
Eh,
Aan idin dhameeyo. Marka muhiimku waxa weeye laba mid baa hadda taala sida Arba sheegay. In in la in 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 so in so in so
Imbradoorka wax yar inaadan aan ku soo celiyo wax yar in yar Suldaan haye.
In Soomaalida la laqo iyo in aad ku bulaashaan oo idinku Soomaali adigoo macaa Etoobiyaankiina wata aad lagu daro Soomaaliya, labadaa mid weeye mogta. Marka wax hadal kale oo imika hadhay oo laga munaaqasho, waayo wax badan baanu ka sheekaysanay oo sidaasaa wanaagsan, sidaa ha la yeelo, war dadku ha heshiiyaan, war dadku waa walaalo, war yaan la kala go'in. Maya waa calaykum salaam.
Asalaamu calaykum.
Maya waa go'ayn maya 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 ah, maya maya waa go'aynaa.
Calaykum assalaam inaadan aad baan kuu salaam soo dhow haye.
Waxyaalo badan baa iska jiray mogta, fara badan. Marka kolley anu waxaan lahaa qofka hadda waqtigan xaadirkaa sida caadiga u hadla ee saliimka ah ee ka sheekeeya, maxaan ku dhahdaa, dadku sida ay ku hagaagayaan oo ay soomaalinimo ku noqonayaan, laba mid baa loo yaqaanaa: nin waalan ama nin xaggan Somalilandtana laga yidhaahdo waa horgalo Soomaaliyu aaday, xagga Soomaalidana laga yidhaahdo waa horgalo Somaliland buu aaday. Marka kolley dadkii caqliga u saaxiibka lahaa weli ma dhalan. Hadday dhasheenna way aamusan yihiinoo waa laga badan yahay. Marka waxaan lahaa nin waliba siduu uu dan moodo, kolley aniga ra'yigayga ha yeelo, because Soomaalidu waa dadka madax adag oo jecel ilaa waxa ay soo taabtaan ama ha ku gubteen ama ha ku khayreen inaana istaagin. Marka qofna meel uu ku socdo oo uu ku ordayo, haddii la yidhahdo ka joog, wuxuu moodaya in malab yaallo, dahab yaallo, waa inuu soo arkaa. Marka kolley uun iyaynaan isku xiiqin baan leeyahay. Doodaheennii kale inoo fura. Tan haddeerto waxa weeye dee markiiba nin baa wuxuu yidhi war annagaa Etoobiyaan naqaana walaalayo ka jooga, waxaa la yidhi wayna dabayaa baa la yidhi. Mogtahay markiiba hadduu daacad yahay haddii kaleba waa dadkii wanaagsanaa. Hadduu dee uu sida uu sheegayo uu siyaasad ka watana, dee waa shaqa, waa dhaqanka Soomaalida mogtahay. Marka aad baa idiin salaamayaa. Kolley muhiimka waxa weeye nin waliba siduu jecel yahay cidna ka bedeli mayso.
Waayahay, salaamullah. Soo dhawow Madoobow, soo dhawaabta.
Haa, horta waan ku salaamayaa adiga iyo akhyaarta kaleba. Niyowda horta waxaan dadku ay ka hadlayaan ee Soomaalida horta jacaylka iyo waxaana meelaha la iska dhigo, oo marka qadiyado siyaasiya waxaa laga hadlayana jacayl iyo walaalaynu nahay waxaa laguma saleeyo. Marka laga hadlayo waxyaabaha kalena waxa weeyaan wuxuu horta isinaba dee jacayl horta meesha walaaltinimada iyo sheekadaas. Soomaalidu dhibaata haysata, dhibaatada haysatayna horta isla garata waxay tahay maxay nahay horta, waxay saan inoo garota maxay tahay inaynu meel isla garanno isla dhigno, dan markaa kadib baynu xalka heli karnaa. Anugu waxaan qabaa Soomaalidu niyo markay xalka u dhaqaaqdana waxa la yidhahdo walaaltinimo iyo kalgacal ayaa markiiba ka Sayid caleeya, aanan garanay meeluu ka yimaado. Wadda marka xalka loo dhaqaaqo oo wixii laysku hayayba meel baa layska dhigaa. Cadow halkan u soo fadhiyana waa laga hadla, waxa la cadowga halkan inoo fadhiya, oo mar haddii cadow laga hadlo cabsi baa meesha imanaysa. Cabsi hadday timaadana in dadkii ay si yacni ma garanaysaa critical ay mandiqa iyo ma garanaysaa ay xiska u maalaan, waa meeshu way ka baxaysaa. Oo cabsidaa waxaa loo leeyahay waxaynu iska kaashanno. Hadda waa laga hadlay. Laakiin Itoobiya halka inoo fadhida iyo Itoobiya cadowe iyo arrinta halkaasunbaa laga wadaa. Itoobiya inay cadow tahay iyo in kale, anuu dee Itoobiya waa dad dan leh, adigu walaal wanaag iyo walaaltinimo uma haysid Itoobiya, iyana sidaas oo kale waxa isku haysaana waa dan iyo interest, nacayb kale ma jiro, iyaga dantooda weeyaan ayay eeganay. Marka in Itoobiyana nacaybkeedana meel la iska dhigo iyo waxa la isku xuxinayo, waaqica jiraana uu yahay inay Soomaalidu ay yihiin dadka halkaa wadayaal. Adduunkuna dee maanta sidan la joogo cidina aanay dal la'aan noolaan karin, oo adduunku wax imika.
Nation states la yidhaahdo, qaramaa baa la kala yahay. Dadka qaar baa waxay ka doodaan: qof bani aadani maanta ma noolaan karaa waddan la'aan, qof aan waddannaba u dhalan? Beryihii hore way dhici jirtay. Dee innagu markaynu Ingiriiskan iyo baleelintanaynu iman, dal maynaan lahayn, dad Soomaaliyeed oo halkaa degan oo beelaa baynu ahayn, laakiin dowlad caalami oo la aqoonsan yahay dee maynaan ahaan jirin. Beelkuna way wada macaamili jireen oo hadday irbad iyo dun iyo dhar iyo cunto iyo daawo taba waxbaa la kala doorsan jiray iyagoo dad ah oo halkaa bani aadana. Laakiin maanta qof bani aadani dowlad la'aan ma noolaan karaa isagoona waddanna u dhalan, stateless ah? Waa yacni waa doodo jira oo weliba dadkuna ay u badiyeen inaanu noolaan karin. Marka dad baynu nahay dowlad la'aan maanta wakhtigan la joogo inaan la noolaan karin ayaa dadku ay maaragtay u badan yihiin oo isku raacsan yihiin inta badan. Waxa aynu marka u baahnahay waxa weye si aynu u noolaano oo waaqacan adduunka lagu jira sida loo nool yahay aanu u noolaano nolol. Dee inagu kolley nololba kuma jirno, dadka waxaynu nahay deganbaasaha oo qaxootiga oo haddii Allaba ku rooyahay aad aragtay dadku maanta dee qofka Soomaaliga ay qaabku u nool yahay waad aragteen. Marka adigoo masiirka ubadkaaga iyo kuway sii dhali doonaan iyo tafiirtaada dambe ka fekeraya inaad dadkan meelayso. Dadka qaar baa waxay ku doodaan marka la yidhaahdo: "War Soomaaliya dee waa dal mid ah." Dee Soomaaliya say mid u tahay? Soomaalidu waa mid. Maya, mid maaha baa lagu leeyahay, sayna u ahayn. Dee Etoobiya adigu Etoobiya hadda ninka halka ogaada halka Etoobiya adigu degantood ku qanacsan tahay, kan kale Kenyuu degan yahay ku qanacsan yahay. Khasab maaha dee kaasi ikhtiyaarkii kuma noqon. Wadba sheegaysaana waa laga dagaalamo, dagaal adag baa la galay oo maanku baa ku dhintay oo waxa weeye dowladdii Soomaaliya lahayd ayaa lagu waayey in